Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku salino xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan istikfaarta in aan idinla wadaago. Balse intii aan sii gudgelin muuqaalkeena, fadlan muuqaalka ka iloobin like inaad saarto si ay walaalo badan u gaaraan. Kheyrkana faafi, asaga ayaa mudan in la faafiyo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, waxaa jirtay gabar xanuunsaneed oo aad iyo aad u xanuunsaneed. Xanuunkeeda wuxuu ahaa madaxa. Madax xanuun waxaa qaban jiray gabadhaas ay ku dhawaato waali. Madax xanuun aad u daran ayaa qaban jiray. Muddo ayuu kusoo noqday. Mar walba haddii ay daawo isticmaasho, wax kooban ayuu xanuunkii ka degi jiray, kadib waa uu kusoo noqon jiray. Wuxuu ahaa madax xanuun ay xal u weysay. Waxaa dhacday xanuunkii in uu maalintii dambe kusoo kaco oo madax xanuun aan caadi ahayn ay dareentay. Waxay istiri akhriso istikfaarta. Asoo xanuunkii haayo, daawo iyo waxba maysa taabanin. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, 1000 mar ay akhrisay, wax daawo iyo shayna may taabanin. 1000 mar marka ay akhrisay, Alle subxaanahu watacaala ayaa xanuunkii ka qaaday. Gabadhaas maalintaas ayaa ugu dambeysay madax xanuun. Awalna intaasoo daawo ayay qaadan jirtay. Xanuunka markuu qabto xataa daawo ayay qaadan jirtay, daqiiqada kadibna waa uu kusoo noqon jiray. Laakiin maalinkaas waxay akhrisatay 1000 istikfaar, ayadoo daawo xitaa aan isticmaalin. Alle subxaanahu watacaala ayaa xanuunkii ka qaaday. Nolosheedii dambana kumausan soo noqon xanuunkaas. Alxamdulilaah, taas waxay ku dhacday fadliga iyo karamka Alleh tuma alistikfaar. Istikfaarta waxay leedahay waxyaalo cajiib ah. Bini aadanka waxyaalaha uu naxariista Alle ku weyn kara waxaa ka mid ah dunuubta. Haddaad Alle subxaana watacaala ku caasisay, sidee naxariistiisa u sugaysaa? Waxaa jira dembi aada og tahay, waxaa jira dembi aadan ogeyn, waxaa jira dembi yar, waxaa jira dembi weyn. Istikfaarta markasta muhiim ayay kuu tahay, waxay kuu tahay difaac. Adiga ha isdhihin aniga dembi ma gelin, aniga maxaa samey. Qof kasta waa uu isla saxan yahay, laakiin waxaa markasta fiican in aad aaminsantahay ama aada ogaato inaad dembiye gashay, si aad u dhowrsanaato, si aada isaga dhaadhicin aniga dembi ma gelin. Waxaa kaaga fiican inaad iska dhaadhiciso aniga dembiyaa galay, Alla Ilaahay mii cafin doonaa. Istikfaar inaad la imaato, taas ayaa ku wanaagsan. Sidaas oo Alle subxaanahu watacaala gabadhii xanuunkii kaga qaaday, dib dambana ugumuusa soo noqon, daawo dambana umaysan baahanin. Qisada labaad ee aan idinkala wadaagaya maanta istikfaarta waxa uu ku saabsan yahay wiil. Wiilkan waxaa haysatay dhibaato stress ama isku buuq ah. Nolosha oo idil ayaa wuxuu ku jiray cariiri. Marmarka qaar waxa uu ku sigan jiray inuu isdilo ou nafta isdhaafay. Cariiriga uu dareemaya keliya aad ayay maskaxdiis isku buuqsaneed, stress iyo walwal fara badan ayaa hayay. Mar walba waxuu sameyn jiray inuu wax heesa, inuu isku mashquuliyo, inuu dadka la sheekaysto, inuu isku mashquuliyo, laakiin waa ay uga sii dari jireen. Arrinta waa ay ku daba dheeraatay, xalna waa uu u waayay. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo markaas khadka hees ka dhagaystay, ayaa Ilaahay amarkiis Alla ayaa subxaanahu watacaala ayaa kheyr la doonay. Muuqaalkuu fiirsanayay muuqaalkii ku xigay ayaa wuxuu noqday istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Alle subxaanahu watacaala ayaa ku duway inuu dhagaysto muuqaalkaas si uu noloshiisa u bedelo, waayo wuxuu ahaa qof hadduu stresska ku kaco ama isku buuqa uu dareemo hees iyo xumaan ku ordi jiray. Muuqaalkaas ayuu dhagaystay, istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo aayadaha uu Alle subxaanahu watacaala kusoo dejiyey ayuu dhagaystay. Laga bilaabo markaas wuxuu go'aansaday inuu heesahan iska dhaafo. Wuxuu yaqiinsaday naftiisa inuu dembi ku jiro.
Bal ka waran adigoo xanuunsan, meeshaad Alle subxaanahu watacaala baryi lahayd oo aad dhihi lahayd "Ilaahayow xanuunka iga qaad, Ilaahayow caafimaad isiiya", haddii aad dembi sii samayso? Yacni waa arrin halis. Adoo xanuunsan mar walba Alle subxaana watacaala baad u baahan tahay, laakiin markaad xanuunsan tahay waad usii baahan tahay. Bal ka waran adoo Alle subxaana watacaala usii baahan haddaad ku caasinaysa haddane? Wuxuu dareemay khalad aad u weyn inuu ku jiro. Waa uu toobad keenay. Alle subxaana watacaala ayuu dembi dhaaf weydiistay, heesihii iyo xumaantii uu ku jiray inuu ka cafiyo. Wuxuuna bilaabay istikfaar. Istikfaar ayuu bilaabay, wuxuuna maalintii akhrin jiray ugu yaraan 5000 oo mar oo istikfaar. Faa-iidada koowaad ee uu helay waxay ahayd inuu Alle subxaana watacaala ku xasiliyey khayrka oo uu heesihii iyo xumaantii ka reebay. Dib dambe heesihii iyo xumaantii uguma noqonin. Alle subxaanahu watacaala ayaana qalbigiisa u dejiyey. Markuu istikfaarta waday, waxaa soo gashay jacayl uu qabo Alle subxaanahu watacaala ayaa qalbigiisa ka buuxsamay. Wuxuu bilaabay Qur-aanka inuu akhriyo. Diintii ayaa usii fududaatay. Waxaa sidaas ku daayay istareeskii iyo isku buuqay. Maskaxdiisa ma aysan helin jaanis ay ku fikirto, jaanis ay iskula hadasho ma aysan helin. Wuxuu ku mashquulay dikriga Alle iyo Qur-aanka Alle. Mar uu istikfaarsanayo iyo mar uu Qur-aanka akhrinayo ayuu waqtigiisa ka dhigay. Alle subxaanahu watacaala ayaa ugu dambeyn ka caafiyey istareeskii iyo walwalkii iyo ciriirigii uu dareemayay. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa. Qofkii Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa ka jeesto, nolol cariiri ayuu ku noolaanayaa. Haddaba haddii aad dareemayso cariiri, haddii aad leedahay intee liiga heystaa, intee liiga imaaday, wax kale kuma haystaan, ama xanuun kugu dhegan yahay, waa maya, alxamdulilah dheh. Cariirigan ku haayo waxaa waaye Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa ayaad ka jeesatay. Alle subxaanahu watacaala ayaa ballan qaaday qofkii dikrigiisa ka jeesto in uu nolol cariiri ah ku noolaanayo. Haddaba si cariirigaas aad uga baxdo, daawooyin ha raadsanin, wax kale ha raadinin. Alle subxaanahu watacaala usoo noqo, xumaanta kasoo laabo, dikriga Alla bilow, istikfaarta la imow, Qur-aanka akhri. Isbedel ayaa dareemi doontaa insha Allah. Istikfaarta waa furaha guusha. Qof bini aadan ah oo aan khaldamin ma leh, laakiin kuwa khaldama waxaa ugu fiican kuwa toobad keeno. Istikfaarta aad ayay muhiim u tahay, waana wax noloshaada bedeli doono. Aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Waa mahadsanta haddaa muuqaalka halkan soo gaartay. Mar walba afkaaga yuu ka angegin dikriga Alle. Qofka mar walba Alle subxaana watacaala xusaayo oo afkiisa uusan ka angegin xuska Alle waa qof aada u nasiib badan. Khaatumada waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu jaangoyn doono. Haddaad tahay qof ahlul qur'aan ah, haddaad tahay qof ahlu dikri ah oo carabkaaga Qur-aan iyo dikri un uu bartay, markaad dhimanaysa khaatumada Alle subxaana watacaala waa uu ku wanaajinayaa. Laakiin haddaad heeso iyo xumaan iyo maalaayacni iyo xan aad ku mashquulsan tahay, halis ayaad ku jirtaa. Si uu Alle subxaana watacaala kuugu aadiyey khaatumo wanaagsan, intii aad caafimaadka qabto, intii aad nooshahay, inta aad jaaniska haysato, carabkaada kaga faa'iiday dikriga Alle iyo Qur-aanka Alle, si uu Alle subxaanahu watacaala adna kuugu fududeeyo khaatumada wanaagsan. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad u noloshooda in ay bedesho. Khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Asalaamu calaykum.